Berri toole waxaa iman doonta in la yidhaahdo inamada buuraha fuulay ka soo daadejiya. Waxaanu haddaba shacbiga u sheegaynaa, shirkaa la qabanayey iyo shirka xisbiga Kulmiye intuba midna dhibaato kuma ahayn xukuumadda maanta joogta. Xukuumadda marka waxaanu leenahay, dad idinku Kulmiye salaadda kusoo xidhateen ood jeclaateen, annaguna inaanu si fiican inii tujino diyaar baanu unahay. Isma haystaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Kulmiye, laakiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhibaato rag raba oo hogaamin kari waayey xisbigii Kulmiye ay ula tegeen, xukuumadduna way aqbashay. Waxaan runtii kelmaddaydan warbaahintu maanta aan ugu talagalay waa dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku saabsanayd madax dhaqameed hore u codsaday inay shir u gaara iyaga ay ku qabsadaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, hotel hoteeladayda ka mid ah, oo xukuumaddu ka hor istaagtay. Kadibna si ay iyaga oo maanka ku haya nabadda ay ilaalinayaan iyo wadajirka ummadda, ay ummaddoodii ugu baaqeen inay garoonnadii deegaanadooda ka mid ahaa iskugu soo baxaan, tiina xukuumaddu ka hor istaagtay. Waxaan rabaa haddaba inaan saddex qodob dul istaago. Maxay madax dhaqameedku doonayeen? Maxaa xukuumadda soo geliyey? Maxaase ka dhex jira xisbiga Kulmiye? Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna si ay u fahmaan, xisbiga Kulmiye oo dhowr iyo 20 jirsaday oo Somaliland taladeeda laba jeer oo isku xigtay qabtay, waxa uu talada dalka wareejiyey 9 bilood ka hor, waxaana uu noqday xisbi mucaarada. Mar saddexaadda wuxuu usoo gudbay xisbi qaran. Xukuumaddii aanu talada dalka nagaga guulaysatana si qarannimo leh oo sharaf leh ayaa loogu wareejiyey. Taa war ka nooli ma jirin. Haddaba xisbiga Kulmiye oo xisbi guun ah oo xisbi taariikh dheer la ah, waxaanu isla garanay xisbigii maadaama uu nasiib u yeeshay in la dhiso, maadaama uu nasiib u yeeshay in uu soo gudbay mar saddexaad xisbi qaran, waxa ay taladu noqotay in xisbigii si ballaadhan oo waafiya uu iskugu diyaariyo mucaaradad qarandhis ah. Taana intaasoo jeer ayaa hoggaankiisa iyo dadka kala duwan ee xisbiga ku abtirsadaa ay sheegeen. Maxaa haddaba soo kordhay? Xisbiga Kulmiye waxaa ku waajibayay shirweynihiisii inuu qabsado oo ah bishan soo socota ku waajibayey. Shirkuna nidaam loo maro ayuu leeyahay. Hoggaankii xisbiga ee waxa weeyaan maanta joogaana inta uu mas-uuliyadda ku leeyahay uu ka qaato. Taana hoggaanka xisbigu uu ka baaqday oo intii kaga waajibaysay ee ahayd in shirka guddida fulinta la hor keeno si uu qabsoomo, guddidii qabanqaabadana ay u ansixiyaan, shirkiina loo muddeeyo wakhtigii uu sharcigu dhigayey ee ku muddaysnayduun lagu qabto, waa ay diideen hoggaanka xisbiga Kulmiye ee maanta jooga, ee qaarkoodna ay sharciga yihiin, qaarkoodna ay kumeelgaadhka yihiin. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay waxa weeye, xisbiga Kulmiye sharciyad ayuu leeyahay. Sharciyaddiisuna waxay la mid tahay ta qaranka maanta ee dastuurka madaxweynaha qaranku uu dalka ku hogaaminayo. Sharciyadda xisbiga Kulmiye waxaa ku waajiba oo ay dhigaysaa in uu qabsado shirweynihiisii. Shirweynihiisina waa laga baaqsaday. Dadkii xisbiga u codeeyey haddaba maxaa la gudboon, iyo dadkii xisbiga ku abtirsanayey ee sharciyaddiisa ilaalinayay? Waa inay qabtaan shirka wakhtigiisii. Taana dib uma dhacayso, wakhtigiisiina waa lagu qabanayaa. Haddaba maxaa soo kordhay ee keenay shirkan bulshadan madax dhaqameedka uu Suldaan Sabayste hogaaminayey ee loogaga hor istaagay inay shirkuwa ay kaga hadlaan danahooga? Laba qodob buu ahaa. Kow, xisbigii ay codka ugu badanaysiiyeen ee danaha siyaasigaa ee mustaqbalkooga ku xidhnaa in si toosa xukuumaddu u soo faragelisay oo xisbiga Kulmiye hoggaankiisii uu dhabarka saaray xukuumadda maanta talada haysa, taa oo keentay in bulshadaasi tale iska weydiiso. Taladaasina tale maahayn nabadgelyo darro, tale maahayn qaranka duminaysa, tale xadaarada ku jirta ahayd. Dadkoogiiba in kooban iskugu yeedheen hoteelada magaalada Hargeysa ka mid a si ay danahooga ugaga tashadaan. Tiina xukuumadda ayaa ka hor istaagtay. Xukuumaddu markay ka hor istaagtay, maxaa ka dhalan karaa? Waxaa ka dhalan kara waxaynaan u baahnayn oo ah nabadgelyo darro. Nabadgelyo darra dalka inay ka dhacdaan cid allaaliya cid ku talinaysa haba yaraatee ma jirto. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maxaa soo geliyey, dadku isweydiinayaan, arrimaha Kulmiye? Horta taariikhda waa markii ugu horraysay ee madaxweyne talada haya loola tago in lagu yidhaahdo hoggaanka maanta Kulmiye joogaa dan buu u yahay siyaasaddaada iyo hoggaamintaada Iyo inaanay mucaaradad culisa ka imanin xisbiga Kulmiye ee aqbalay. Mana jirto Somaliland madaxweyne soo maray oo inuu qaranka koriyo oo uu qaran waxa ka hooseeya aanu aaminin. Waa madaxweynihii u horreeyey ee xisbi ula tago. Nimankaasi markay sharciga ku tunteen, markay xisbigii 9 bilood jiha allaali iyo jiha ay u dhaqaajiyaan ay waayeen, markay xisbigii waxa weeye siyaasadiisii hogaamin kari waayeen, markay shirweynihii xisbiga waajibayay qaban kari waayeen, waxay dhibaatadii iyo culayskii iyo hogaamin xumadii ay ula galeen xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaanna sabab allaaliyo sabab ay Kulmiye usoo faragelisaa ma jirto. Maantana farahay kula jirtaa. Waxaa dhacayna iyadaa samaysay. Waxaa shalay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees in layskaga gudbi waaye keenayna waxa weeyaan waa dhibaatada xukuumaddu keentay. Waxaanu haddaba shacbiga u sheegaynaa, shirkaa la qabanayey iyo shirka xisbiga Kulmiye intuba midna dhibaato kuma ahayn xukuumadda maanta joogta. Xukuumadda maanta joogtana cid ajanda allaaliya ajanda ay kaga hadlaysa oo shirkaasi ku saabsanaa midna ma jirin. Xukuumaddana mucaarad laguma ahayn, xukuumadda arrimo ku saabsanna lagagama hadlayn. Anaa markhaati ka ah, anaa xogogaal u ah. Laakiin xukuumaddaa iska jeclaatay inay Kulmiyo faraha la soo gasho oo dantii qarankan ee loo igmaday ee howlaha baaxadda li maanta madaxweynaha jooga iyo xukuumaddiisa u yaalla ay ku mashquuli lahaayeen, waxay ka door bideen xisbiga Kulmiye iyo arrimihiisa. Haddaba maxaanu u sheegaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland? Isma haysanno oo Kulmiye iyo xukuumadda maanta joogtaa isma haystaan, isma haystaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Kulmiye. Laakiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhibaato rag raba oo hogaamin kari waayey xisbigii Kulmiye ay ula tegeen, xukuumadduna way aqbashay. Xukuumadda marka waxaanu leenahay, haddaad idinku Kulmiye salaadda ku soo xidhateen ood jeclaateen, annaguna inaanu si fiican inii tujino diyaar baanu u nahay. Marka waxaanu inii sheegaynaa oonu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa, madaxweyne, xukuumaddaadu faraha ha kala baxda xisbiga Kulmiye. Guddoomiyayaasha gobolladaada xalay hadlayey, wasiiraa hadlaya, maareeyayaal baa faraha kula jira. Maxaa noo keenay? Bal shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, Kulmiya weligiiba aragti kala duwanaansha u imanayay, wuuna jiraa maanta, berrina wuu imanayaa. Laakiin maxaa xukuumadda soo geliyey? Maxay xukuumadda ku doorbidaysaa? Waxay ku doorbidaysaa in maanta madaxweynaha jooga iyo xisbigiisa guddoomiyaha talada ka hayaba laga dhaadhiciyey hoggaanka maanta jooga Kulmiye dan buu inii yahay, taana qarankaa ku burburaya. Waxaan xasuusinayaa madaxweynaha maanta talada dalka haya, xisbiga Kulmiya dhibaato adiga kuguma aha, xisbiga xukuumaddaadana dhibaato kuma aha, laakiin xukuumaddaada dhibaato ku noqotay xisbiga Kulmiye. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, faraha ha kala baxaan xukuumaddaadu xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi guundheer oo taariikh leh oo maanta doonaya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu hogaamiyo. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddaada isma haysano, dhibaato allaaliyo dhibaato dalkan maanta taallaana ma jirto, sabab allaale iyo sabab aad Kulmiye u soo faragelisaana ma jirto. Kulmiyana arrimihiisa isagaa dhammaysanaya, si sharciya oo waafiya oo qaanuuniya ayaa arrimihiisuna ku dhammaanayaan, shirkiisuna u dhacaya, wakhtigiisuna uu ku dhacaya. Waxay xukuumaddaadu nidaam nooga baahan tahayna annagaa u soo marayna, laakiin waxaanu jecel lahay oo aad iyo aadaanu u jecel lahay, madaxweyne, maanta dhulkaa laysku haystaayo, dhulkaa lagu wada hadlaya, dhibaato intaa ka badan ummadda ayaa loo horseedi. Berri toole waxaa iman doonta in la idhaahdo inamada buuraha fuulay ka soo daadejiya. Waa nabadgelyo darray keenaysa, laakiin cadaalad baynu doonaynaa. Maxaa adiga kaaga jira xisbiga Kulmiye? Bal Somaliland hays weydiiso. Ma nabadgelyo darru wadaa, nabadgelyo iyaad ilaalinaysaa? Ma dhibaatooyin kalaa xisbiga Kulmiye ku dhex jira oo qaranka Somaliland soo waajahay? Maxaa maanta Kulmiye, madaxweyne, ka jira ee dhibaato ah ee xukuumaddaada usoo faragelisay? Maxaa maanta keenay inay Somaliland gees ilaa gees caasimaddu shalay ay ciidankii qaranka oo dhani ay ku mashquulaan arrin yaroo waxa weye madax dhaqameed dadkiisii la hadlaya oo diiwaangelintii kala hadlaysa ugu diyaargaloobi lahaayeen oo xisbiga shirweynihiisii sida ugu diyaargaloobi lahaayeen kala hadlaya? Maxaa dhibaato ee jira? Maxaa keenay inaad maanta, madaxweyne, xukuumaddaada Kulmiye ku mashquusho? Waxaanu, madaxweyne, kuu ballan qaadaynaa, xisbigaas waa xisbi qaran, dhibaato dalka kuma aha. Xukuumaddaadu dhibaatada ha ka dayso, faragelinta ha ka dayso. Maxaa Kulmiye iyo isku milay iyo waxa weeyaan maalinkaa maanta ah iyo xukuumadda talada haysa? Maxaa keenay dhibaatada ku haysataa? Waa maxay? 9 bilood ba xukuumaddaadu jirtaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad dhibaatada Kulmiye aad ka dhex abuurteen ee hoggaanka Kulmiye hoggaamin kari waaye ay keeneen inaanay adiga kugula soo gelgalan. Waxaanu diyaar u nahay inaannu qaran ka dhisno, talo wanaagsan ku dhisno.
Ku garab joogsanno arrimaha baaxadda leh qarankeenna maanta hor yaalla, kaala shaqayno. Dhibaatooyin badan baa dalkeenna soo maray, doorashooyinkii iyo waxay saameeyeen baa weli yaalla. Intaasoo dhan marka laisku wada geeyo, waxaanu doonaynaa inaynu qarankeennii si aan u dhisanno, xukuumaddu waajibkeega qaadato, qaranka dhisto, mucaarad nadiifi meesha kuu joogo oo wanaagsan oo qaran dhis leh oo dhibaatooyinkii xisbigaagu samayn jiray aan samaynaynin, oo wax allaale iyo maanta wax Kulmiye laga filayo oo dhibaato qarankaa ku ma jirto. Waayo, qaranka dhismihiisa iyo waxa isku tidcanba waa Kulmiye. Wax allaale iyo wax maanta dhibaato ah oo dalkaasi ka jiraa, madaxweyne, ma jiraan. Waxaanu kaa codsanaynaa xukuumaddaadu faraha ha kala baxda Kulmiye. Waan ku celcelinaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu sheegaya isma haysano xukuumadda. Shirarkaa odayaasha ku dhawaaqeenna shirar xukuumadda lagaga hadlaya maaha, dhibaatana kuma ahayn, qarankana dhibaato kuma ahayn. War ninka hudheel intuu qabsaday ku yidhi ee xukuumaddiina weliba si babliga u ogeysiiye, miidiyaha ka hadlay ee yidhi shir baan ku qabsanaya hoteelka Mansoor, ma dhibaato wadaa? Ninka ku yidhi garoon heblaayaan iskugu imanayna, ma dhibaato wadaa? Ninka dhibaatada wadaa buuruu gala, ninka dhibaatada wadaa jidgooyooyin buu galaa, ninka dhibaatada wadaa u isqariyaa. Dhibaato cidna ma wado. Kulmiye ninku abtirsado dhibaato wadaana ma jirto. Bulshadiisa u codaysay cidda hogaamisaa ee madax dhaqameediina ma jirto. Saaxiibbo aad Kulmiye ku leedahay baa kula hoos galay ee saaxiibtinimada ragga qaarkood inaga dhexaysa iyo Kulmiye, madaxweyne, haynii kala socnaadaan. Waxaan u soo jeedinayaa dadka xidhxidhan ee la xidhxidhayna in dib xorriyaddooda ay u helaan. Waananu cambaaraynaynaa, waanu ka xunnahay xildhibaanka xidhan ee Jamaal iyo dadka la midkaana. Waxaan leeyahay waxaad u xidhan tihiini waa sharaftii ummaddiinna iyo sharaftii karaamadiinna iyo sharaftii xisbigiinna iyo tii qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan guud waxa weye hadalkaygaan kusoo gabagabaynaya, shirkii xisbiga Kulmiya u dhacaya, muddadiisiina uu ku dhacaya, wakhtigiisiina uu ku dhacaya, waananu qabsanaynaa, hoggaan cusub baana la dooranaya. Xukuumaday faraha iskula soo geli. Intaasaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisana u soo jeedinayna.